Tababarkan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay hay-adda IBRT iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyo sidoo kale ururka suxufiyiinta ee loo yaqaano Solja. Ugu horey waxaa ka hadlay tababarkan oo furay Cabdilaahi Xasan Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda IBRT, sharaxayna tababarkan loo qabtay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Tihiin sida wanaagsaneed noogala soo qayb gasheen, noogana soo ajiibteen martiqaadkii ahaa inaad aynu ka soo wada qayb galna aqoon isweydaarsigan ku saabsan xorriyadda saxaafadda iyo sidoo kale wada shaqaynta golayaasha xeerdejintu ay leeyihiin, sidee wada shaqayn karayaan maadaama laba qaybood oo isku baahan ay yihiin. Horta aqoon isweydaarsigan taasuu ku saabsan yahay. Taynu u baahannayna waxay tahay inaynu ka saxaafad ahaan, innagoo oo bulshadii matalayna oo xildhibaanadeennii ah oo codkeedii ah, sidaynu saxaafaddii uga faa'iidaysan karayna si aynu u gaadhsiino waxqabadkeennii, arrimihii aynu qabanaynay, bulshada u qabanaynay, aynu ka wakiilka nahay. Taas weeyaan ujeeddadu. Isla markaana iyadana sidee loo ilaalin karayaa xorriyaddoodii iyadoo lagu ilaalinayo xeerka. Ujeeddada guud ee barnaamijkani waa sidaa. Waxaana rajaynayaa inaynu wax badan kala faa'iidaysan doonno muddada kooban aynu halkan joogno. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad ugu mahadsan tihiin sida wanaagsan aad noogala soo qayb gasheen.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuutaha, ayaa ka hadlay warbaahinta iyo golayaasha xeerdejinta sidii ay u wada shaqayn lahaayeen loona taageeri lahaa xorriyadda saxaafadda iyadoo lagu ilaalinayo xeerka.
Kalena waxaan jirin xeerkii idaacadaha iyo telefishinada lagu maamuli lahaa. Xeerkan inta badan aad ansixiseen dhaqangalkii wuxuu u badan yahayuun warbaahinta daabacadda ah ama jaraa'idadu u badan yahay. Marka runtii taasina waa mid meesha ka maqan. Annagu ka Solja ahaan iyo dee ka warbaahin ahaan waxaanu jecelnahay in xeerna ilaaliya aanu helno oo na difaaca, oo runtii xadhigga iyo dee tacadiyada xukuumaddu runtii ku samaysa saxaafadda runtii xeer difaaca. Sidoo kale waxaan u baahannahay xeer naga difaaca annagana inaanaan xadgudub samaynin, maadaama oo inta badan la dhahdo dee xorriyaddu waa ay xadaysan tahay oo waxay xadkeedu yahay inta qofka kale ee dee aad ka hadlaysa aanad dhib gaarsiinin. Marka in annagana waxna xadeeyo oo dee dhammaystiran aanu helno. Marka waxaanu wadnaa dadaalo badan oo runtii kulankan iyo kulamo badan oo aanu qabanaa ka mid yahay sidiiba horta loogu baraarugsanaan lahaa dee saxaafaddu waxay tahay. Iminka garsoorka inta badan kuma tababarna dacwadaha saxaafadda.
Gabagabadii qaar ka mid a xildhibaanadii ka soo qayb gala ayaa iyaguna ka mahadnaqay tababarkan ay IBRT u qabatay xildhibaano ahaan iyo muhiimadda uu u leeyahay saxaafadda Somaliland iyo golayaasha xeerdejintu sidii ay u wada shaqayn lahaayeen.
Wixii intay tadawur soo socdeen waa loogyahay, meel fiican bay gaadheen, kulligeenbana meel fiican baan joognaa. Laakiin nuxurkaan kusoo ururinaya waxa weeye, hadday saxaafad tahay iyo hadday muwaadiniin kale tahayba, dadku wuxuu u baahan yahay in shuruucda golayaasha ka soo baxaysa la baahiyo oo dadka la baro oo ay dadku helaan meelo ay ka iibsadaan oo ay ka heli karaan dastuurkaoo kale, inay akhristaan oo ogaadaan waxa uu xaqa u leeyahay iyo wax ku kala ogaanaya iyo waxa isaga xaqa loogu leeyahay. Xeerarka iminka hor yaallana kolleyba golayaasha ayay iman doonaan, waana laga tashan doonaa, sidanoo kale loo qabanqaabin doonaa kulamo la isku wada jiro. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa kulanka aan isku nimid. Hay-addana waan u mahadnaqaynaa hawsha soo fududaysay ee iyadu gacanta ka geysatay IBRT.
Jimcaale Debo Cali, Somali News, Hargeysa.